بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 35aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigani waxa uu ka bilaabanayaa Suurat Lwaaqica. Suurat Lwaaqica suuradda 56aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah. Suurat Lwaaqica waxa ay ka kooban tahay 96 aayadood ayay ka kooban tahay. Suurat Lwaaqica waa suuratun makiya, ilaa laba aayadood yaa la sheegaa inay madani yihiin, aayadda 81aad iyo aayadda 82aad. Waa aayataani madaniyataani fii suuratin makiya, wayna dhacdaa taasi in badan. Bismi illaah. Abda'u tafsiira hadihi suurati, suuraddan tafsiirkeeda waan bilaabin, mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya, bismi illaah, Ilaah subxaanahu wa tacaala magaciisa, allihii Alraxmaani naxariista badnaa, allihii Alraxiimi naxariisanayey. Qaala tacaala: idaa waqacat, markii ay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay ee qiyaamaha ahayd, laysa lahaa, laysa liwaqcatihaa, xaal aanu u sugnaanin, liwaqcatihaa, dhicitaankeedana aanu u sugnaanin, kaadibatun, naf beeninaysa, nafsun tukadibu wey, naf beeninaysaahi marka ay dhacdo wax dhicitaankeeda beenin karaahi ma jiraan. Bian tanfiyahaa, maba jiraysa maalanba inay diiddo nafi, kamaa nafathaa, sida naftu ay u diidday, fi dunyaa, markii ay dhacdo wey. Marka tii dhacaysay ay dhacdo, xaal aanay u sugnaanin dhicitaankeedaasi naf beenin karaysaa. Markaa jawaabtii baa maxduufa. Yakuunu, waxaa ahaanaya markaas, min alahwaali, dhibaatooyin xaggood waxaa ka ahaanaya, maa laa yafii bihi almaqaalu, waxaan hadalba lagu soo koobi karaynin oo dhib ah yaa dhacaya goorta ayada ah. Khaafidatun hiya, midda dhacaysaahi ee qiyaamaha ahi, khaafidatun, qolo mid hoos u dhigaysa ayay ahaatay, raaficatun, qolo kalena mid kor u qaadaysa ayay ahaatay. Oo kuwii aan rumaynin ee beeniyey ee iimaan la'aan iyo dunuub ay ugu duldhacday, kuwaasi hoos baa loo dhigayaa, maxaa yeelay naar bay gelayaan, naartuna waa god hoose. Kuwii rumeeyey Ay iimaan iyo camal saalixa ugu duldhacdayna saraa loo qaadayaa oo jannaa la geenayaa, jannaduna waa makaan sare. Idaa rujat il ardu, marka dhulkii la gilgilo, rajan gilgilitaan, oo wabusat la burburiyo, aljibaalu buurihiina, basan burburin, oo fa kaanat ay ahaadaan buurihii habaa'an boor munbathan la kala firdhiyey, oo wa kuntum aad ahaataan markaana aswaajan noocyo halaathatan oo saddex ah. Markaas ayada ahna dhibaato weyn baa dhacayso oo aan halka lagu sheegi karayninba inta ay dhibaatadaasi leeg tahay daraaddeed. Fa asxaabulmaymanati, midigta dadkeeda, markaa qaybahan baad noqonaysaan haddaba. Fa asxaabulmaymanati, midigta dadkeeda, maa asxaabulmaymanati, midigta dadkeedu maxay yihiin? Waa tacdiimun lisha'nihim wey bidukhuulihim aljanna. Maxay yihiin dadkaas? Waa dad cajiiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay wey, oo kuwa Ilaahay uu doortay darajada labaad ka ah, kuwa ka sarreeya ayaa jira. Wa asxaabuulmash'amati, bidixda dadkeeda, maa asxaabu lmash'amati, bidixda dadkeedu waa maxay? Waa taxqiirun lisha'nihim, arrinkooda ayaa la liidayaa oo hoos loo dhigayaa, maxaa yeelay bidukhuulihim innaar. Waasaabiquuna, kuwii u dheereeyey, ila alkhayri, assaabiquuna ee khayrka u dheereeyey, waa ta'kiid litacdiimi sha'nihim. Ulaa'ika, kuwa khayrka u dheereeyey, almuqarabuuna bay ahaadeen, kuwa Ilaah xaggii loo dhoweeyey bay ahaadeen, fii jannaati annaciimi, barwaaqada jannooyinkeeda dhexdii yay ahaadeen. Hum kuwaasi hullatun, jamaaco iyo koox bay ahaadeen, min alawaliina, ummadihii hore ee ummaddan ka horraysay ah, wa qaliilun, in yar bay ahaadeenoo, min alaakhiriina, ummaddii dembaysay ee ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Calaa sururin, hum ayagu hullatun bay ahaadeen, calaa sururin bay ahaadeen. Khabar labaad, sariira dushood bay ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin, si wanaagsan loo tidcay oo loo sameeyey siligooda. Silig bir ahna ma ahee, waa silig dahab iyo jawaahir laga sameeyey. Muttaki'iina, xaal ay ku dangiigaan, calayhaa sariiraha, mutaqaabiliina, ayagoo iska soo horjeeda kuwa ayaga. Yatuufu calayhim, waxaa dul meeraysanaya, lilkhidmati, adeeg dartii loo adeegayo ayaga, waxaa dul meeraya wildaanun, wiilal yar yara, mukhalladuuna, oo la waariyey oo carruurnimada lagu waariyey oo aan duqoobaynin. Yatuufuuna, way la meeraysanayaan, calayhim korkooda, biakwaabin, koobab dheg laga qabta aan lahayn ee maalanba bakeeriyadii oo kaleeto bilaa dhegta ahayd, wa abaariiqa, iyo kirliyo oo si garaafa ahaana loo isticmaalayo, iyo wa ka'sin, weel khamro ah oo buuxa, ka'sigaasoo min maciinin, durdurka jannada xaggeeda ka ahaaday. Laa yusaddacuuna, madaxa la wareerin mahayo ayaga, canhaa bisababihaa, khamrada ay cabbeen darteedii madaxa la wareerin mahayo. Walaa yunsifuuna, mana sarkhaamayaan, ay bisababihaa. Laa yusaddacuuna ay laa yusaabuuna, ku uu dhici maayo, lagu asiibi maayo, canhaa bimacnaa bisababihaa. Cantu waa bimacnaa baa oo sababiyada ahayd oo kaleeto. Canhaa bisababihaa, yacni khamradaas ay cabbeen sababkeeda madaxa la wareerin mahayo oo madax xanuun ku dhici mahayo.
Walaa yunsifuuna, mana ay sarkhaamayaan, bishurbihaa, kuma sarkhaamayaan. Khamrada adduunka sifaadka xunxun ay leedahay waxaa ka mid ah in dadka cabba madaxu uu jabo. Madaxa la jebin maayo kuwa kan. Waxaa ka mid ah sifaadka xunxun oo khamrada adduunyadu ay leedahay ruuxa cabba inuu caqligu ka tago. Kuwani kuwa caqligu ka tegahaye ma ahan. Haddaba khamrada awgeed waxaan macaansi iyo ka helitaan ahayn oo ay ka helayaani ma jirto oo xumaanihi. Wa faakihatin bay la dulmeeraysanayaan mirihii macaansiga loo cunayey, faakihadoo mimaa kii xaggiisa ka ahaatay yatakhayaruuna ay dooranayaan ayagu. Wa laxmi tayrin bay la dulmeerayaan shimbiro hilibkood oo mimaa kii ka ahaaday yashtahuuna ay ka helayaan. Wa xuurun walahum waxaa u sugnaaday muqarabiinta lilistimtaaci raaxaysi darteed waxaa u sugnaaday xuurun baa u sugnaaday, ay nisaa'un dumar, shadiidaatu sawaadilcuyuuni, indhaha madowgoodu uu daran yahay, ciinun ay dikhaamulcuyuuni, indho waaweyn, gabdho indhaha meesha madoobay ay aada u madowdahay, meesha cadina ay aada u caddahay, indhahooduna ay waaweyn yihiin oo cadcad ayaguna, gabdhahaas ayaa u sugnaaday weeye xuurun ciin. Xuurku marka waa tilmaan xagga indhahooda oo meesha madoobina aad bay u madowda, meesha cadina aad bay u caddahay isha dhexdeeda. Ciinuntaa waa jamcu caynaa'a wey, macnaha isheeda ayaa weyn, bimacnaa isha jeexeedaa weyn, ishiibaa soo baxsan oo soo buuran, macnuhu kaa maahan oo foolxuma ee isha jeexeeda ayaa weyn wey. Xuurulciintaasoo ka amhaali lu'lu'i, luulka masalkiisa oo kale, luulkii almaknuuni la dhowray oo aleeshiisa dhexdiisa lagu dhowray oo aan farba la saarin. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey oo lagu abaalmariyey bimaa kaanuu yacmaluuna bicamalihim, camalkooda. Laa yasmacuuna ma ay maqlayaan fiihaa jannadaa dhexdeeda laqwan ma maqlayaan, ay faaxishan wax xun oo min alkalaami ah ma maqlayaan, hadal xun ma maqlayaan, ama hadal maalaayacni ah oo danla'aan ah ma ay maqlayaan. Walaa ta'hiiman maa yu'hamu bihi, wax lagu dembaabana ma ay maqlayaan. Ilaa laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan hadal bay maqlayaan, salaaman bay maqlayaan. Salaaman layidhi taakiid tan horey adkaynaysaa. Hadal bay maqlayaan, hadalkay maqlayaanna waa salaaman salaaman wey. Marka idaa waqacat markii ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay, waxaa loola jeedaa qaamat ilqiyaamatu, qiyaamihii ay dhacdo istaagto. Laysa liwaqcatihaa xaal dhicitaankeedana uusan u sugnayn kaadibatun nafsun kaadiba. Waa markay dhacdo weeyaan, intaysan dhicin waa la beenin oo dad beeniyey baa la arkay, laakiin marka ay dushooda ku dhacdo kuwii beeninayey ma ay beeninayaan, maxaa yeelay sheegid bay ka tagtay oo wax la arkayo xaqiiqo ah yay noqotay. Khaafidatun marka jawaabu idaa, idaadaa jawaabteedaasi waa maxduuf oo waa loo soo qadarayaa. Waxaa la odhanayaa waxaa dhacaya markaasina yakuunu min alahwaali maa laa yafii bihi almaqaalu maalanba, waxaa dhibaatooyin ah oo markaas dhacaya wax meeshan lagu waday sheegi karaya ma ahan. Dhibaato weyn baa dhacaysa markaa ayada ah. Khaafidatun waa khabarun limubtada'in maxduuf taqdiiruhu hiya. Hiya midda dhacaysaahi oo qiyaamaha ahi Khaafidatun bay ahaatay. Khaafidatun ay mudhiratun, waa mid muujinaysa likhafdi aqwaamin, qolo hoosayntooda. Oo maxay la hooseeyaan? Bidukhuulihim nnaar, naar bay galeen. Raaficatun wa mudhiratun, waa mid muujinaysa lirafci aakhariina, kuwo kale saramarintooda iyo dallacidooda. Maxaa dhacay? Waa lidukhuulihim aljanna. Marka khaafidatun mid qolo hoos u dhigaysa yay ahaatay qiyaamahaasi. Raaficatun bay ahaatay, waa khabar labaad. Markaa mid qolo kor u qaadaysa yay ahaatay. Idaa rujat alardu rajaa, idaa rujat markii la gilgilo, alardu dhulkii, rajan gilgilid, xurikat la dhaqdhaqaajiyo, xarakatan shadiidatan. Wa idaa haadihi, idaada tanii bedelun bay ka tahay min aluulaa, tii hore ayay bedel ka tahay. Wabusat la burburiyo oo daqiiqda laga dhigo, aljibaalu buurihiina basan burburin daqiiqda laga dhigo, cardaadiqaha laga dhigo, oo fa kaanat buurihii ay ahaadaan habaa'an ay qubaaran boor munbathan la kala firdhiyey. Wa kuntum markaasna aad ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddex ah. Goorta ayada ah waxaa dhici doona musiibo aan halka lagu wada sheegi karaynin, jawaabteeda ayaduna way xadfan tahay sida tii hore oo kaleeto. Waxaa bannaan in jawaab looga dhigo idaa rujat alardu maalanba, oo la yidhaahdo khaafidatun bay ahaatay, raaficatun bay ahaatay. Goorma? Idaa rujat alardu rajan, saas la yidhaahdo. Oo markaa yajuusu darfan maxdan mutacalliqan bikhaafida, ay takhfidu wa tarfacu waqta raji alardi wa basi aljibaali. Marka dhulkiina la gilgilo, buurihiina la burburiyo, ayay dadna rafcinaysaa, dadna khafdinaysaa. In sidaa la yidhaahdana waa ay bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo idaa rujat alardu rajan fa asxaabulmaymanati. Markaa saa in la dhahana way bannaan tahay ayadan. Oo markaa markii dhulka la gelgelo oo buuraha la burburiyo oo saddex qaybood ahaataan, markaas asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymanati wa asxaabulmash'amati maa asxaabulmash'amati, tacdiimkeeda iyo taxqiirkooda markaas la yidhaahdo oo la sheego. Fa asxaabulmaymanati, midigta dadkeedu hee waa mubtada. Markaa khabarkiisii mee? Maa asxaabulmaymanati weeye khabarkii, oo ismu istifhaamkaas iyo khabarkiisa ayaa khabar u dhacaya kan hore. Fa asxaabulmaymanati hee dadka midigta kitaabkooda laga siinayaahi, maa asxaabulmaymanati maxay yihiin? Marka tacdiimu lishanihim weeye jawaabta. Dadka midigta kitaabkooda laga siinayaahi dad sha'nigooda iyo arrintoodu ay weyn tahay ayay ahaadeen. Wa asxaabu mash'amati, dadka kitaabkooda bidixda laga siinayaahi hee maa asxaabulmash'amati maxay yihiin dadkaas? Kuwanna waa kuwo liita oo taxqiirkooda la sheegaya. Waasaabiquuna kuwii u dheereeyey, ila alkhayri u dheereeyey, wahum saabiqiintan la sheegayaana alambiyaa'u bay ahaadeen, ambiyadii weeyaan, iyo wasidiiquunana waa ku jiraan, ambiyadii iyo kuwii ambiyada ugu horrumeeyey. Assaabiquuna ee dheereeyey, ilalkhayri u dheereeyey, tan hore ayay ta'kiid u tahay.
Ulaa'ika kuwan saabiqiinta ahi almuqarabuuna bay ahaadeen, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey yay ahaadeen. Fii jannaati annaciimi, barwaaqada beeraheeda dhexdooda yay ahaadeen. Hum ayagu hullatun waa koox iyo jamaaco min alawwaliina ummadihii hore ka mida. Maxaa yeelay ummadihii annaga naga horreeyey ambiyadaa ku badnaa iyo ambiyada dadkii u horrumeeyey ee sidiiqiinta ahaa. Annagana Ilaahay hal nebi buu noo soo saaray iyo hal sidiiq ah oo u horrumeeyey nebigaas, iyo dad kale oo ayaguna derajadan mutaystay oo ka mida kuwii jannada gelayay xisaab la'aan iyo cadaab la'aanoo ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka muqarabiinta marka loo eego ummadihii annaga naga horreeyey inay naga nebiyo badnaayeen nagana sidiiqiin badnaayeen, ayaga ayaa ku badan sidiiqiinta, saabiqiinta ayagaa ku badan. Hum ayagu hullatun jamaaco iyo koox weeye oo min alawaliina min alumami almaadiyati wey, waa likahrati alanbiyaa'i wasidiiqiina fiihim bay nooga bateen. Iyo wa qaliilun oo min alaakhiriina ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida. Calaa sururin, hum ayagu hullatun bay ahaadeen, calaa sururin bay ahaadeen. Khabar labaad, sariiro korkood bay ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin ay mansuujatin la tidcay oo laga sameeyey biqudbaani dahabi waaljawaahiri, siligii dahabka ahaa iyo jawaahirta ahaa laga sameeyey. Mawduuna bimacnaa mansuuja wey. Marka sariirta tan waxaa laga sameeyey silig dahaba. Waxaa la yaqaana sariiro ka samaysan silig bir ah baa la yaqaanay, oo weliba birtaasi ay tayo xun tahay, oo marka cabbaar lagu jiifo uu dabco siligaas. Kuwani sidaa ma ahan. Halka silig bira laga samayn lahaa, kuwani silig dahaba iyo jawhar bay ka samaysan yihiin. Aad bayna kuwaalitigoodu u sarreeyaa oo wax dabcaya ma ahan. Haadaa macnaa mawduuna, mawduuna macnaheedu sidaa wey. Muttaki'iina ayagoo ku dul fadhiya calayhaa sariiraha suxulka ayagoo mutay, mutaqaabiliina iskana soo horjeeda, oo qaarba qaarka kale hortiisa uu fadhiyo ee aanay jeegada isku duweynin. Yatuufu calayhim xaal ay ku dulmeeraysanayaan ayaga, lilkhidmati adeeg loo adeegayo dartii waxaa ku dulmeeraysanaya wildaanun wiilal yaryara, mukhalladuuna oo la waariyey. Maxaa lagu waariyey? Calaa shakli alawlaad ayaa lagu waariyey. Laa yahramuun, ma duqoobayaan. Waxay la dulmeeraysanayaan haddaba biakwaabin bay la dulmeeraysanayaan. Akwaabtu waa aqdaaxun laa curaa lahaa, koobab aan dheg la qabto lahayn. Oo maxaa sidaa loo yeelay? Meeshii qofkuu ka soo gaaraba inuu ka cabbo baa sidaa loo yeelay. Ee koobka dhegtale waxaad ku khasbanaanaysaa dhegta inaad qabsato oo meel gaara ka cabto baad ku khasbanaani. Sidaa darteed marka la rabo in koobab aad u wanaagsan la sameeyo iyo bakeeriyo sarreeya, dheg looma yeelo. Waa sidaasoo kale wey. Wa abaariiqa waa jamcu ibriiq. Ibriiqa asalkiisu waa kirliga maalan. Markaa kirlida tani waa kirli loo isticmaalaya sida garaafayaashii oo kaleeto weeyaan, oo dheg la qabtana leh, af biyuha laga shubana leh oo ay biyuhu ka shumayaan, mid kaloo weynuu biyaha looga soo shubana leh. Lahaa curan, dheg la qabtay leeyihiin, wa kharaatiim, af laga shuboo dhuubanna waa leeyihiin sida kirliga oo kaleeta. Marka abaariikhdani waa garaafo sharaabkii lagu soo qaadayo, akwaabtina waa bakeeriyaashii sharaabka lagu cabbeeyey.
Wa ka'sin bay la dulmeeraysanayaan. Ka'si, ka'siga waxaa la dhahaa alinaa'u fiihi alkhamru, weel ay khamradii ku jirto, galaas ama bakeeri iyo khamradiisii oo wada socda, weliba buuxa baa ka'si loo isticmaalaa. Markaa sharaabkan ay keenayaan wuxuu isugu jiraa mid ku jira garaafayaal, bakeeriyadiina la sido oo marka la dulkeena loogu shubayo, iyo mid asagoo koobkii oo buuxa loo dhiibayo, intaba waa isugu jira. Wa ka'sin iyo koob khamraa oo buuxa, koobkaasoo min maciinin ka ahaaday il durdur ah oo jannada dhexdeeda ah oo khamro ah, webiyadii wey. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin. Maciinku marka waa jaariyatin min manbacin, yay ka qulqulaysaa il laa yanqaticu abadan, weligii aan go'aynin. Marka waa durdur weeyaan. Khamro weel laga soo shubo oo dhammaato oo haddana la raaraadiyo, waxaase adduunka lagu yaqaanaay. Tani il qulqulaysa baaba laga soo darayaa oo aan joogsanaynin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay khamrada aakhiradu inay ka duwan tahay wixii adduunka lagu yaqaanay ee qurunka ahayd, ummulkhabaa'if ahayd. Qaala tacaala: laa yusaddacuuna, madax wareer lagu asiibi maayo ayaga, canhaa ay bisababihaa, khamrada sababkeeda iyo darteed madax wareer lagu asiibi maayo oo ku dhici maayo. Walaa yunsifuun, mana ay sarkhaamayaan, ay laa yaxsulu lahum minha sudaacun oo madax wareerkii ah, walaa dahaabu caqlin oo insaafkii ah, bikhilaafi khamri dunya. Wa faakihatin bay la dulmeeraysanayaan, midhihii macaansiga loo cunayey, midhihii sida cinabkii oo kaleeto maalan ee macaanka iyo raaxaysiga loo cunayey een baahida loo cunaynin, midhahaasoo mimaa kii ah yatakhayaruuna ayagu ay dooranayaan. Wa laxmi tayrin, shimbiro hilibkood ayay la dulmeeraysanayaanoo mimaa yashtahuuna kii ay ka helayaan ah. Qolo walbaaba marka wixii ay jeclayd ayagu ay ka helayeen baa la siinayaa jannada dhexdeeda. Haddii aadan caado u lahayn adduunka markaad joogtay inaad shimbiraha cunto, hilibkoodana aadan ka helaynin, Carabta aad u jeclayd shimbiraha cunitaankoodee, wixii adigu aad ka helaysay baa lagu siinayaa. Marka waa waxa iyagu ay ka helayaan ee wax lagu khasbayo ma ruux walbaaba wuxuu ka helayey. Maalan ba annaga Soomaalida ariga dhayladaa baynu jecelnahay maalan. Marka waxaynu jecelnahay inshaa Allah ayaynu jannada dhexdeeda ku helaynaa. Oo mimaa yashtahuuna kii ayagu ay ka helayaan, ayagu ay ka helayaan. Adduunka saas ma aha. Adduunka wixii la helaa la yska cunaa. Waxaad doonaysid oo aad danaynaysidba in adduunka laga helaa waa iska adkaanaysa. Baahi unbaa loo cunaya, naftu yaysan kaa dhicin yay u badan tahay in loo cunayo. Ama waad heshayoo wax kaleba ma haysid baa loo cunaa. Aakhirada markaas sidaa ma ahan, jannada dhexdeeda sidaa ma ahan. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Walahum waxay leeyihiin xuurun bay leeyihiin, dumar indhahada meesha madoobay ay aad u madowdahay, meesha cadina aad u caddahay, dumarka oo ciinuun indhahooduna ay waaweyn yihiin, weynin qurux ah, il qurxoon weeyaan. Marka indhuhu waxay ka mid yihiin meelaha dadku ay ugu qurxoon yihiin bay ka mid yihiin. Gabdhahaasi caddaantooda jidhka intiisa kale lama sheegini, waxaa la sheegay inay indhaha cadcad yihiin, meesha cad, haddana indho waaweyn yihiin. Caddaantoodana waa la tilmaamay oo waatan la yidhi Ka amhaali lu'lu'i lmaknuuni, jirka intiisa kalaa sidaas luul baad u malaysaaba, luul oo dhan ma aha, almaknuuni ee la dhowray, gacmaha laga ilaaliyey, ee hadda aleeshiisii ka soo baxay baad u malaysaa. Sacfaraan baa laga sameeyey, halka gabdhaha adduunyada dhoobo laga sameeyey madow. Marka kuwii dhoobada madow laga sameeyey baad quruxdooda aragteene, kuw sacfaraan laga sameeyey maxaad u malaynay? Marka waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, intaas oo maro oo korkeeda saaran waxaa muuqanaya dhuuxeedaa muuqanaya intay caddaan ka qabtay. Jirkeeda meelaha ka midana sida muraayadii oo kale ayuu isaga dhex arkayaaba. Ka amhaali gabdhahaasoo ka amhaali luul oo kale aad u malaynaysid, luulkii almaknuuni ee la dhowro gacmaha laga ilaaliyey. Jazaa'an waa mafcuulun lahu, abaalmarin darteed la abaalmariyoo laga abaalmariyey bimaa kaanuu yacmaluuna, amase waa masdar weeye, waalcaamilu lmuqadar ay jacalnaa lahum dalika liljazaa'i, aw amase jazaynaahum jazaa'an, intaba waa kuu bannaanta icraab ahaan. Bimaa kaanuu yacmaluun. Laa yasmacuuna ma ay maqlayaan fiihaa jannadaa dhexdeedana laqwan hadal maalaayacni ah, walaa ta'hiiman hadal lagu dembaabana ma ay maqlayaan, ilaa laakiin qiilan yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan qowlan bay maqlayaan hadalo maxay salaaman bay maqlayaan, salaaman bay maqlayaan. Kuwaasi markaa almuqarabuuna weeyaan sifado iyo abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala agtii ay ku leeyihiin. Wa asxaabuulyamiin, midigta dadkeeda, dadkii kitaabkooda midigta laga siinaya ee muqarabiinta ka darajo hooseeyey ahlu jannihiina ahaa. Maa asxaabuulyamiini maxay yihiin kuwaas? Fii sidrin bay dhex ahaadeen geedo gob ah, makhduudin oo la qodax tiray. Sidru waa jamcu sidratin, halka geeda ta' baa lagu daraa marka la badinayo ee jamca laga rabana ta'da waa laga jaraa. Marka geedo goba wey, geedaha gobta adduunyada marka waxaan ku naqaanaa qodax inay leeyihiin. Kuwa aakhirada ee jannada dhex yaallaa sidaa ma ahan, makhduud weeyaan, la qodax jaray oo aan qodxabo lagu ogeynba, makhduudin la qodax tiray, geedahaasay dhex joogaan. Wa talxin iyo geedihii mooska, manduudin ee midhihiisa la iskor saarsaaray intay tiro ka qabaan. Talxiguna waa shajarulmuus wey. Wa dillin har dhexdii bay ahaadeen, harkaasoo mamduud la taagay oo aan lagaba dhex baxayninba, marnaba qorrax ku soo baxaysaana aysan jirinin. Waa maa'in biyo yay ku dhex sugan yihiin, biyahaasoo maskuubin jaarin qulqulaya, daa'iman weligoodba qulqulaya oo aan go'aynin. Wa faakihatin midhihii macaansiga loo cunayey ayay ku dhex sugan yihiin, midhahaasoo kaiiratin fara badan. Laa maqduucatin kuwo la jarayo oo la goynayo oo la weynayo aan ahayn. Walaa mamnuucatin kuwo la diidayo oo bihamanin lacag lagu diidayana aan ahayn. Maqtuuca waxaa loola jeedaa way go'een la odhan mahayo, oo maalanba markaad faakiha suuqa ka doonato, faakihadaasi way go'day lama hayaa lagu odhan, xilligeedii lama joogo, saasaa lagu dhahaya. Go'itaanka la sheegayaa waa saas. Laba dhibaatay leedahay markaa faakihada adduunka. Adigoo lacagtiiba haysta inaad gadatana u diyaara, in lagu yidhaahdo way go'een lama hayo, markaas waa maqtuuca. Ama meel walbaba wuu yaallaa, wuu buuxaaye, laakiin lacag ma haysatid. Markaad tidhaahdo midhahan baan rabaa faakihada ah, lacag keen baa lagu dhihi.
Lacag ma haysta markaad tidhaahdidna waa laguu diidayaa, waa mamnuuca markaas. Labadaa ciladood midna ma ay leh. Wa furushin, goglo dhexdood bay ahaadeen, goglahaasoo marfuucatin la saro qaaday. Sariiro marka weliga Ilaahay ku fadhiisanayana hoos imaanay, markuu ku fadhiistana samada la gelaya oo otomaatig saa u shaqaynay. Sariirta marka macna ma ilahan haddaysan gabdha la soconin, macna ma laha. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhihii sheegay marka ay sariirahaasi kula dul raaxaysanayaan. Innaa ansha'naahunna, annaga ayaa curinnay gabdhaha, inshaa'an curin yaa la curiyey. Kuwa la dhalay ma aha ee waa kuwo jannada dhexdeeda lagu abuuray weeyaan. Oo fa jacalnaahunna, gabdhaha ka dhignay, abkaaran, kuwo bikrooyin ah. Bikro jabaysoo usuulaysa ma ahane, waa daa'imanba. Curuban baan ka dhignay kuwa raggooda jecel oo caashiqaad ah. Atraaban baan ka dhignay kuwo isku wadada ah oo 33 sano mid walbaaba ay jirto. Liasxaabi alyamiin baanu u abuurnay, kuwa midigta kitaabkooda laga siinayo ayaa gabdhaha loo abuuray. Hullatun wahum ayaguna hullatun waa koox iyo jamaaco oo min alawaliina ummadihii hore ah, iyo wa hullatun jamaaco iyo koox oo badan min alaakhiriina ka mida weeye. Wa asxaabu lyamiini, midigta kuwa kitaabkooda laga siinayaahi, maa asxaabuulyamiini, maxay yihiin kuwa kitaabka midigtooda laga siinaya? Waa jawaabtii markaa. Asxaabulyamiini oo mubtada ah khabarkeedii weeyaan. Maa asxaabulyamiini jumladani mubtadihii khabarka ka kooban waa jumlatun suqra, waxay jawaab u dhacaysaa taa hore. Waa khabarun awal. Khabarkii labaadna fii sidrin bay ahaadeen, geeda goba dhexdiid bay ahaadeen, dhexdood bay ahaadeen, gobta oo makhduudin la qodax jaray oo aan qodaxa lahayn, kii adduunkoo kaloo qodaxa lahaa aan ahayn. Wa talxin, geedihii mooska wey. Talxigu waa geedka mooska. Manduud la iskor saarsaaray, waad aragteen dee, moosku waa kan saa iskaga dulbax midhaha, mirba mirka kale dusheeda ay saaran tahay. Gacankii marka mooska ahaa asagoo dhan waxaa ku raran miro baa ku raran. Midhahaasina waa midho tiro badan oo midho midda kale dushiisa ay ku baxday oo buuxda. Haadaa macnaa manduud mutaraakim, qaarba qaarkiisa kale uu dul saaran yahay ee la isdul saaray. Wadillin, har dhexdii bay ahaadeen, harka oo mamduudin la taagay oo aan qoraxi ku soo baxayninba, joogta, qoraxba male meeshu. Waa maa'in, biyo yay ku dhex sugan yihiin oo beerahaada biyaha qulqulaya, biyahaasoo maskuubin la shubayba oo aan joogsanaynin, ooda laga soo qaaday oo qulqulaya, meel ay ku go'ayaanna aan lahayn. Wax dhibahoo ka dhalanaysana aysan jirin, sida biyaha adduunka markay ku fatahaan dhulka ama ay ku bataan ama ay ku daahaan ay dhibaatooyinku uga dhashaan ma laha, jannadu ma laha. Waa meel uun raaxo loogu talagalay. Wa faakihatin, waxay kaloo ku dhex sugan yihiin oo intii la soo sheegay ka sii dheeraada, faakihatin, midhihii macaansiga loo cunayey, sida cinabkii oo kale, tufaaxii oo kale, cambihii oo kale, midhahaas. Laa maqtuucatin, mid la goynaya aan ahayn oo aan la dhehaynin way go'day oo waa la waayey, fii zamanin xillina wakhtina. Walaa mamnuucatin, mid la diidayana aan ahaynoo biamanin lacag lagu diidayo aan la odhan ama lacagtii keen ama far saari mays aan la dhahayn. Laa yumnacu caman araada, ruuxa doonaya midhahaas, ruuxa doonaya loo diidi maayo tanaawulahaa, doonaya inuu goosto ruuxa doonaya loo diidi maayo.
Libucdin loogu diidi maayo, fogaansho ay fog yihiin. Ila mararka qaarkood baa adigoo mirtii u baahan baad gaari weysaaba geedaha qaarkood, markaasaa isaga tagtaa. Markaa fogaansho ay fog tahay darteed loogu diidi maayo. Ee hadduu fadhiyay, hadduu jifiyo, hadduu taagan yahayba gacantiisaa gaaraysa, rabitaankiisay ku shaqaynaysaa, meel uu gaaro unbay u imaan. Walaa licadami maalin loogu diidi maayo, lacag la'aan darteedna loogu diidi maayo. Maxaa yeelay awal baa la soo hormariyey lacagta. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Horumaris camalkan adduunyada ee saalixa ah ayaa horumaris u ahaa. Sababtiisay ku galeen marka, ee lacagtiisii ma aha. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin, goglo iyo sariiro, marfuucatin kor loo qaaday, ay rafiicati alqadar baa loola jeedaa, sariiraha qadarkoodaa sarreeya. Innaa ansha'naahunna, sariir markii la sheegay marka wixii lagula raaxaysan lahaa baa la rabaa. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Innaa ansha'naahunna, annagaa abuurnay oo curinnay gabdhaha, inshaa'an curin. Qaar culammada ka mid ah waxay leeyihiin waa furishinta waxaa loola jeedaa gabdhihii xurulciintahaa baa loola jeedaa, oo luuqadda carabiga waa loo isticmaalaa qofka dumar eh ee ninku uu qabo waa firaashkiisii waa la yidhaahdaa, sidaa waa la dhahaa. Marka furushtaaba gabdhihii ahba. Inaa ansha'naahunna, annagaa abuurnay, inshaa abuuritaan, waa xurulciintii jannada lagu dhex abuuray, min gayri wilaadatin, lama dhalin kuwa kan. Kuwii adduunyada ka yimid ee mu'minaadka ahaa ee camalka saalixa jannada ku mutaystayna xuurulciinta waa ka sii qurxoon yihiin, waana ka darajo sarreeyaan. Maxaa yeelay kuwan xuurulciinta ahi jannada waa lagu dhex abuuray ayaga, laakiin kuwa mu'minaadka ah ee adduunyada ka yimidi camalkooday ku mutaysteen, marka way ka darajo sarreeyaanba. Fajacalnaahunna, annagaa gabdhaha ka dhignay, abkaaran baan ka dhignay kuwa bigrooyin ah, ay cadaaraa. Kullamaa ataahunna aswaajuhunna wajaduuhunna cadaaraa. Mar kasta oo dumarku raggoodu ay u tagaanba ayagoo bikra ah bay helayaan. Marka bikra suulaysa ma walaa wajacun, xanuunna ma leh. Ho Caaisha radia allahu tacaala canha baa marka xadiiskaas nebigu ka sheekeynaya aayadda oo akhrinayay uu yidhi mar kastoo ay maaragtay bikradeedii bay gabadhii ahaanaysaa bay tihi, waa wajacaa bay tihi, markaa alla xanuun badanaa bay tihi. Markaasaa nebiga ku yidhi laysa hunaaka wajacun yuu ku yidhi, wax xanuun la dhahaa meeshaa ma jiraan. Meesha meel lagu raaxaysanayo weeyaan, itixaam ma jire, xanuunku itixaamku ka mid yahay. Curuban, curuban tani waa mafcuulun bihi haanin oo mukarar ah. Fajacalnaahunna, waxaan ka dhignay gabdhaha, abkaaran kuwa bigrooyin aan ka dhignay, curuban baan ka dhignay. Curubantu waa jamcu caruub. Caruub waa maxay marka? Wahiya caruubkuna almutaxabbibatu ilaa zawjiha, waa midda ninkeeda isjeclaysiinaysa, cishqan lahu, jacayl ay u qabto darti. Ee haddii qofkii dumar ahaydeed wada joogteen ay qurxoon tahay laakiin adiga aysan ku doonaynin, waa mushkilo kale ayaduna moogta. Marka tani sifadaas ma leh, ayadaaba isjeclaysiinaysaba, iyadoo quruxdeeda laga yaabay ayay haddana ninkeeda jeceshahay oo doonaysaa oo isjeclaysiinaysaa, wuxuu ku jeclaan lahaa oo dhan ba ay samaynaysaa ku dooni lahaa. Waa sifo wanaagsan oo la doonaya gabdhuhu inay yeeshaan. Ninkeeda u xalaasha ah Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey inay isjeclaysiiso yaa la doonaya, oo wuxuu ku jeclaan lahaa oo dhan ba ay samayso.
Ee ma ahan inay gabadhu ka xishooto taas marka ninkeeda ay la joogto, ma ah ama istiraado dumar baa wax kaa sheegaya ay tidhaahdo ninkeeday jeceshaha meelaha qaarkood. Marka saas sax ma aha. Inay ninkeeda jeceshahay qofka dumarihii waa wanaag weeye, waa sifo wanaagsan oo isjeclaysiinaysa. Weliba gabdhihii xuuriciintaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay curuban atraaban. Curuban baan ka dhignay kuwa raggooda isjeclaysiinaya ee rag jecel. Atraaban baan ka dhignay. Atraabtu waa jamcu tirbin, tirbiguna waa ruuxa ruuxa kale la da'da ah. Mustawiyaatin, kuwa ka siman fi sinni, da'da, sida xadiiska ku soo aroortay 33 sano yay jiraan gabdhahaasi. Marka da'doodu waa 33 sano. Intay dheerar la eg yihiin? 30 mitir weeya. Dheerarkoodu waa 30 mitir, ballacooduna waa 3 mitir iyo bar. Marka 30 mitir maxaa leeg maalan ba hadda manaaradaha ugu dhaadheer aad aragteen 30 mitir weeyaan. Manaaradda ugu dheer magaalada waa 30 mitir, ballarkeeduna 3 mitir inay tahay u badan tahay waa laga dhigaa. Godka loo qodayay maalanba 3 mitir baa loo qodaa. Waa joog isleh. Waxaa la rabaa dheerarkiiyo jooggu inay isle yihiin baa la doonaya. Marka dheerarkooda 30 mitir uu yahay, ballaceeduna 3 mitir iyo bar uu yahay gabadha, ninkeeduna intee leegyahay? Dee intaasuu leegyahay, asaguna intaasuu leegyahay. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay aabbahoodii Aadam dheerarkiisii oo kale ay leeyihiinoo 60 dhudhun buu ahaa. 60 dhudhun marka waa 30 mitir weeyaan. Marka ninkani gabar qooruhu guursadaa la odhan adduunka, gabar qoor oo dheer, intay dheer la eg tahay 2 mitir ma gaadho. Ila qofka dumar ehe 2 mitir jirta ahay qof caadiya ma aha. Qofka biniaadanka ah, biniaadanka maanta aan nool hadda aan joogno, qofka 2 mitir la eg waa qof dee dheerarkiisu aanu caadi ahayn. Albaabadan la sameeyo 2 mitira inta badan. Marka qof albaabkiiba aan geli karaynin weeyaan inuu foorarsado mooyaan, waa 2 mitir oo keliya. Meeshaasna waa 30 mitir weeyaan. Ya marka halkan waxba ma yaallaan adduunyada tani, waxa yaallaa ma lahe. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddaa gabdhaha sifadoodiiyo aad doonayso inaad ka bogato, akhri kitaabka Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi, Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax. Kitaabkaas aad buu sheekha Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi ugu xeel dheeraanaya jannada sifadeeda, sifatuljanna waxay doontaba ha ahaatee, aad buu u sifay. Kitaabada jannada sifeeye kitaabada ugu cajiibsan buu ka mid yahay Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lisheekh Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh. Aad buu u tilmaamaya waxyaalo badanoo maaragtay aadan maqlin inaad ku aragtay u badantay oo sifaadka jannada ka mid iyo gabdhaheeda. Qof markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey gabdhahaas sifaadkoodu ay sidaa yihiin, inuu adduunyadii uu si khaldan u isticmaalo kuwii adduunyada joogay oo uu sine iyo wax daran uu raadiyo, waa ayaan darro midda ugu daran weeyaan, ugu daran. Inaan loo shaqaysanin iyo laga sii jeedana ayaduna waa ayaan darro kaleeto weeyaan. Wa asxaabu shimaali atraaban, isku wada da' baa Ilaahay ka dhigay. Liasxaabi alyamiini silatun ansha'naahunna ayay la xidhiidhaa. Ansha'naahunna, gabdhahaas annaga abuurnay, inshaa'ano liasxaabi alyamiini baa loo abuuray. Ama jacalnaahunna, waxaan u yeelnay gabdhaha sidaa liasxaabi alyamiini baan uga dhignay. Hullatun hum ayagu hullatun waa koox iyo jamaaco min alawaliina, wa hullatun waa koox badanoo min alaakhiriina ka mid ah. Marka labadaa kooxoodii waa labadii kooxood ee barwaaqaysatay biliimaani walcamali saalixi ku barwaaqaysatay, haba kala darajo sarreeyaane. Waxaa ka soo horjeeda qoom ba'ay oo la yidhaahdo asxaabu shimaal. Wa asxaabu shimaal Bidixda kuwa kitaabka laga siinaya ee bidixda dadkeeda ahi, hee, maa asxaabu shimaali, maxay yihiin kuwaas? Waan isticmaalnaa annaga Soomaali ahaan markaan doonayno shay inaynu sheegno qiimaha uu leeyahay, ama qiimahaasi ha ahaado qiimo sare ama qiimo hoose, waxaas inta la dhaho maxaa ka taqaanaa waa la yidhaahdaa, amase muxuu yahay hadde, yani waa tacdiim wey. Marka tacdiimkaasi weynayn sidaa waa loo isticmaalaa, taxqiirna waa loo isticmaalaa, hoos marin la hoos marinayo waa loo isticmaalaa. Kaasi muxuu yahay hadde waa la yidhaahdaa, isagoo sha'nigiisa hoos loo dhigayo. Tanna waa sidii oo kaleeto ayaduna. Maxay yihiin hadde? Maxay yihiin? Waa dad liita. Fii samuumin bay ahaadeen, samuum hanfi iyo honkorre dhexdii bay ahaadeen, dabayl kulul, hanfi. Samuumku waa riixun xaara, waa dabayl kulul oo mina naari ka ahaatay, tanfudu ka dusaysa filmisaam. Misaamkuna waa dulduleelada jirka, meelaha dhididku uu ka yimaado jirka bay ka gelaysaa. Dabayl jirka gelaysa oo honkorro ah oo hanfi ah bay dhex ahaadeen. Wa xamiimin iyo biyo bayl ah oo karkaray, wa dillin iyo hoos, hooskaasoo min yaxmuumin uuro ka ahaaday, cirka isku shareertay oo naarta ka baxday. Uuradu waa qiiq madow oo cirka isku shareeray. Marka meeshii markii qarax weyn uu ka dhaca maalanba, ama holac badani uu ka kaco, ama ashyaada qaar sida shaaggii oo kale maalanba la gubo, cirka waxaa isku shareeraya qiic madow. Qiicaasaa la dhahaa meeshaasi uura ka kacday baa la yidhahdaa. Marka qiicaasi jirmi adag buu leeyahay, marka hoos buu samaynayaa, har ma aha ee waa hoos, ila way kala duwan yihiin har iyo hoos. Hoos buu samaynaya, hooskaasi maa maxay? Ma har buu yahay? Marka har ma ah. Laa baaridin ma qabooba oo har ma aha, se waa hoos. Walaa kariimin, wax arag wanaagsanna ma aha, ila waa wax dab ka kacay, meel gubata ka kacday ama guri gubtay maalanba, ama gubato weyn oo kacday, uurada cirka isku shareertay, hooska ay samaysay wax ishu ay ku raaxaysanaysa maaha, wax qabowna maaha. Maxay ku mutaysteen marka? Innahum adigu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, markaas ka hor adduunyada markay joogeen waxay ahaayeen mutrafiin, kuwa loo nicmeeyey oo raaxaysanaya. Iyaakum watanacuma fa ina cibaad allaahi laysuu bimutanacimiin. Qofku inuu adduunka ku raaxaysto oo maqsadkiisu raaxo uu yahay, cibaadana uusan ku daalaynin, taas looma baahna. Nimankani marka sidan bay ahaayeenoo adduunka markay joogeen way raaxaysanayeen oo keliya, laa yatcabuuna kumaysan daalaynin, fi taacati kuma daalaynin. Halka waxaad ka garanaysaa waxaa la doonayaa in Ilaahay la ateeco oo la caabudo, taaco aad ku daasho baa la rabaa. Salaad dheer oo aad tukato oo tiro badan, soon, qiraa'atulqur'aan aad ku daasho, ictikaaf aad ku daasho baa la doonaya. Saasaa la doonaya. Dabeedna qofkii aharkii cibaadadu ay ka muuqato yaa la rabaa, oo uusan dhalaal iyo nicmo uun aysan ka muuqanin. Qur-aankii uu ka muuqdo aharkiisii, soonkii uu ka muuqdo, salaatuleylkii ay ka muuqato, saasaa la rabaa. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, markaa ka hor, fi dunyaa mutrafiin bay ahaayeen, ay munacamiin, kuwa loo nicmeeyo bay ahaayeen, oo laa yatcabuuna aan ku daalaynin, fi taacati aan ku daalay, adduun un ku sii jeedo sida maanta loo badan yahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii joogteeya, marnaba aan ka teginin, cala alxinfi dembigii alcadiimi ee weynaa ee shirkiga ahaa. Ayaduna waa khatar kaleeta weeyaan in dunuubta la joogteeyo, waa khatar wey. Qofka bini aadamka ahay dembi wuu ka dhici karaa. Kullu bni aadam khataa Wakhayru khataa'iina attawaabuun. Rujuuc baa la doonaya, likulli awaabin xafiid, rajaac ila Allahi subxaana wa tacaala. Markii dambe ka dhacaba xag Ilaahay u soo noqonaya subxaana wa tacaala. Kuwani kuwo Ilaahay u soo noqdo oo toobad keena ma isan ahayn. Wa kaanuu yaquuluun, waxay ahaayeen kuwo yidhaahda oo aakhira diid, aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno, wa kunnaa ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu ma waxaan ahaanaynaa markaa dabadeed lamabcuuhuuna kuwo la soo saaray? Awa aabbaa'una alwaluuna, aabbayaashayadii horena ma kuwo la soo saarayay ahaadeen? Aakhira diid bay ahaayeen markaa. Qul waxaad tidhaahdaa ina alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwa dambe intuba lamajmuucuuna waa la soo jamcinayaa ilaa miiqaati yowmin, maalin xilligeed, maalinkoo macluumin la yaqaano oo qiyaamihii ah yaa loo soo jamcinaya. Uma inakum haddana adinka ayuha daalluuna, kuwan xaqa ka lumayow, almukadibuuna diintii beeniyeyow iyo qiyaamihii iyo bacdigii, la aakiluuna baad ahaanaysaan kuwa cuna min shajarin geedo min zaquumin ah. Shajar waa jamcu shajara, geedo zaquum ah. Zaquumku warku waa geed ay yaqaaneen oo geed nafci adduunyada ku lehna aan ahayn, kharaar oo xun oo sifadiisu ay xun tahay. Kaas ayaa looga dhigayaa risqi looga dhigayaa. Famaali'uun, see loo cunayaa marka geedkaas? Ma zaquum xoolaha baan cuninay, ma dad baa cuni kara bay leeyihiin. Markaasaa waxaa la yidhi cunid iska dhaaf. Famaali'uuna waad ka dhaaminaysaan minhaa geedahaas albutuuna caloolahaad ka dhaaminaysaan. Gaajaa lagu salidayaa, gaajadaasoo ku khasbaysa geedkaa xun ee kharaar inay cunaan oo weliba caloosha ka dhaamiyaan. Fashaaribuuna waad ku dul cabbaysaan calayhi, maxay ku liqayaan geedkii? Min alxamiimi biyo karkaraya yay ku liqayaan. Oo ma biyo karkarayaa dad cabbi karaabaa la odhan? Cabbitaan caadiya maahan waxaad cabbaysaani. Fashaaribuuna waad cabbaysaan biyaha kulul shurba alhiim, geela oonka qaba siduu u cabbo oo kale baad u cabbaysaan. Oon baa lagu sallidayaa xadka ka baxsan oo ku khasbaya biyaha karkaraya inay sida geel ooman u cabbaan. Haadaa kan la soo tilmaamay nusuluhum waa martiqaadka loo diyaariyey yowma diini, maalinka abaalmarinta ee ay beeninayaan. Wa asxaabu shimaali, kuwa kitaabkooda bidixda laga siinayaahi, maa asxaabu shimaali, maxay yihiin kuwaas? Fii samuumin bay ahaadeen, dabayl honkorro ah oo hanfi ah kulul dhexdeed bay ahaadeen. Wa xamiimin biyo karkaraya dhexdii bay ahaadeen. Wadillin hoos bay har bay hoos bay dhexdii ahaadeen. Wadillin hoos bay dhex ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin uuro cirka isku shareertay ka ahaaday. Dukhaanun shadiidu sawaad, waa qiic madowgiisu uu daran yahay. Laa baaridin wax qabow ma ahan, ka hayrihi oo kale min adilaali ah ma ahan. Waa hoos laakiin har qabow ma ahan, maxaa yeele dabbuba ka samaysmay iyo olol uuro ka baxday. Walaa kariimin xasanilmandari, wax muuqaalkiisu fiican yahay oo indhaha looga raaxaysanayana ma aha. Innahum ayaga waxay ku mutaysteen cilladdu ay tahay kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika markaa ka hor fi dunyaa mutrafiina kuwa loo nicmeeyo. Ogow marka nicmaynta adduunka lagu nicmaynayaa macnaheedu ma ahan in Ilaahay ku jecel yahay. Haddii faqri iyo gaaja ay ku taabatana macnaheedu ma ahan in Ilaahay ku neceb yahay. Adduunka Ilaahay agtee wax qiimaa kama leh. Low kaanat addunya tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka waa siiyaa miduu jecel yahay iyo miduusan jeclayn intaba. Bal waxaa laga yaabaa in lagu fasaxo oo loo sii daayo kan aan la rabin faraha looga qaado baa laga yaaba. Maxaa yeele kaas mid toobad keenaya oo soo noqonaya ma ah. Mutrafiin bay ahaayeen, munacamiin bay ahaayeen, kuwo loo nicmeeyey ahaayeen. Marka nicmada laguma haysto.
Ee nicmadu nicmo Ilaahay ay ku garanayaan ma ahayn, nicmo Alle ay ku caabudayaan ma ahayn. Waxaa la rabaa marka Ilaahay kuu nicmeeyo oo bisixati waalcaafiyati wa risqi tayibi Ilaahay kugu nicmeeyo, inaad nicmadaas Ilaahay ku garato oo ku caabuddaa la doonaya, ee inaad ayada ku mashquulsho ma ahan, oo maantao dhan jasadkaaga iyo jirkaaga inaad ku mashquulsan tahay ma ah. Dee waanaad cibaado ku daashaa baa la rabaa, oo ay fursad kugu noqotaa aad Ilaahay u caabuddo subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo risqiga lagu siiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii joogteeya oo marna aan ka harinin cala alxinfi cala dembi, dembigii alcadiimi ee weynaa, ashirki wey, mushrikiin bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda: a idaa mitnaa, ma markaan dhibanno, wa kunna ahaano turaaban, ciid iyo wacidaaman lafa qallalay, a innaa annagu ma waxaan ahaanaynaa marka ayada ah lamabcuuhuuna kuwa la soo saaray? Awa aabbaa'una alawaluun, aabbayaashii horena ma saasay ahaanayaan kuwa la soo saaray? Qul waxaad tidhahdaa: ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriin, kuwii dambaba, lamajmuucuuna bay ahaanayaan kuwa lasoo jamcinayo ilaa miiqaati yowmin, maalin xilligeed macluum la yaqaana ee qiyaamihiiya. Uma inakum ayuha daalluuna, kuwii lumayow, almukadibuuna, qiyaamaha beeniyow, la aakiluuna baad ahaanaysaan kuwa ka cuna min shajarin, geedo, min zaquumin ah. Minta waa bayaaniye wey. Waxaa kaloo dhici karaysaa min zaquumin bedel min shajarin ay tahay biicaadati xarfiljaar, oo la dhaho min shajarin baad ka cunaysaan, min zaquumin baad ka cunaysaan. Famaali'uuna, markaasee loo cunayaa baa la odhan karayaa geedka ayada, cunid caadiya ma. Famaali'uuna baad ahaanaysaan kuwa ka dhaamiya minhaa geedahaasi albutuuna, caloolaha, oo fashaaribuuna calayhi ku dul cabba oo ku liqa min alxamiimi, biyo karkaraya. See biyo karkaraya loo cabbayaa? Cabid caadiya ma ahanba haddana. Fashaaribuuna baad ahaanaysaan kuwa cabba weliba shurba alhiimi. Alhiim waa geela oo man wey ee cudur uu qabo daraaddeed haddana biyaha uu cabbaahi oonka aysan ka bi'inaynin ilaa calooshu biyahaasi ay ku dilaacday in laga celiyo mooyaane. Saasoo kale aad ahaanaysaan. Jamcu haymaan, haymaan jamaceed wey hiimka. Lidakari, neefka geela ah ee labka ah ee cudurkaas qaba ausan biyaha ka dhargaynin baa haymaan la dhahaa. Wa haymaa baa la yidhaahdaa lil unhaa, tii dhadigee hasha ahayd, ka cadshaan sida loo isticmaalo oo ninkii ah maalan baya waa cadshaa oo kale. Markaa laa tarwii lidaa'in asaabahaa darteed baysan biyaha uga wabxaynin, saasoo kale aad u cabbaysaan. Haadaa kaa la soo tilmaama nusuluhum buu ahaaday maa ucidda lahum, wixii loo diyaariyey yowma diini, yowma alqiyaamati loo diyaariyey yuu ahaaday. Wallaahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.